Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiin Bedri, meel kasta aad joogtiin soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Fadlan ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa, haddii aan nagu cusub tahay, nagu soo biir page-ka, follow dheh. Daawade, haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, like saar, share garee, cajaladan meel dheer gaarsii, page kasta dhex dhig, group kasta dhex dhig. Soo dhawaada. Waa idaacaddii dowlad goboleedka Hiiraan State, waa idaacaddii Macawisleyda, idaacadda la soo follow gareeyay. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo tolkay Xawaadlaweyne ayuu ku socdaa barnaamijku. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa tolkay Xawaadlaweyne. Soo dhowaada. Waxaan rabaa xaqiiqada inaan u sheego tolkay Xawaadlaweyne ow, soo dhowaada. Tolkay waxaa moodaa inay hurdo ku jiraan, inay mataqaanaa maxaa la dhahaa weli ay fahmi la'yihiin ninkaa la leeyahay Xasan Munaafaq. War Xawaadlow, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa niilu gooyey oo beenta nii sheegay waa ninkaan la leeyahay Xasan Munaafaq, Xasan Dhiiqo. Waxaan rabaa tolka inaan u sheego horta, Xawaadlow, ninkan waa fashilmay. Hadday noqoto tolkiis Abgaal iyo hadday noqoto maamulka Jubbaland iyo hadday noqoto maamulka Koonfur Galbeed iyo hadday noqoto maamulka Puntlandba, intaba way fahmeen. Cidda aana fahmin Xasan Munaafaq weli waa tolkay Xawaadlaweyne. Xawaadlaweyne marka waxaan leeyahay, nin fashilmay oo tolkiis ku fashilmay oo Soomaali weyn ku fashilmay oo 2016-kii maga sidaa ogeyd nila dhaqmay oo mataqaanaa Hiiraan State oo sharuudihii maamulka soo buuxisay qabyaalad iyo naceeb u diiday ayaa maanta 2023-ka daba joogtay. Waxaan rabaa marka tolka inaan u sheego ama aan ka dabageeyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafaq, Xasan Dhiiqo, inuu meeclaa taagan yahay. Cidda keliya ee maanta ku soo hartay Xasan Munaafaq waxaa waaye Xawaadle Maxamed waay. War Xawaadlow, ninkan ka danaysta, ninkan qaabkuu u fashilmana waan iga dabageynayaahe. Muuqaalka like-ta iyo share-tas mataqaana maxaa la dhahaa ku qabto, meel fog gaarsiiya, page-kana soo follow galayna, soo page-kana soo follow gareeya. Soo dhowaada. Waxaad ogtihiin Xasan Munaafaq markuu kursigan uu ku fadhiistay inuu isla markiiba safarkii ugu horreeyey oo Baydhabo aaday. Baydhabona qorshuhu u aaday waxay ahayd Mahad Salaad ninkaa la leeyahay iyo mataqana ninkaa la leeyahay Fiqi iyo ninkaa la leeyahay Abshir Bukhaari ayaa waxay kala dhacsiiyeen gobolka Shabeellada Hoose gacanta noo soo geli. Saaxiibka Xasan Munaafiq waa carar moogta. Horta awalan Xasan Munaafiq waxaa lagu nacay oo Soomaali Maxamed ay ku nacday oo Abgaal Cismaan labadii cidow ugu awoodda badan waa Wacbuudhan iyo Rati Abgaal. Waa Wacbuudhan iyo Rati Abgaalna waxa waaye waxay mataqaana maxaa la dhahaa gacanta ugu jiraan Sheekh Shariif iyo Muuse Suudi. Ma kula tahay marka hadda dhulka Abgaal oo Xasan Sheekh ka soo jeeda, Xasan Munaafiq, oo beesha Waceesle ay degan yihiin, Rati Abgaal iyo mataqaanaa Wacbuudhan, ma fahanta maxaa la dhahaa, maxay dhulkaas u xuray laayihiin ee u aadi laayihiin? Isweydii. Xasan waxaa lagu nacan kuu sheegaa. Marka adigu Xawaadlaha waa iska daba joogtaa, waxba ma fahantid. Xasan waxaa lagu nacay beentiisa. Haddii marka tolkiis nacay oo reer Jubbaland naceen oo reer Koonfur Galbeed naceen oo reer Puntland naceen, Xawaadle Maxamedow, ninkan meeclaa uu taagan yahay maxaa nii daba dhigay? Horta awalan waxaa lagu nacay waxaa waaye saddex wiil oo dhallinyaraa oo magaalada Muqdisho soo gashay 2000 ayaa horta ninkan jaabka ku ridatay oo lagu nacay. Haddaan kuu sheegaaba, ninka la leeyahay Fiqi magaalada Muqdisho wuxuu soo galay 2000. Ninkaan la leeyahay Mahad Salaad Xamar wuxuu soo galay 2000. Ninkaan la leeyahay Abshir Bukhaari Xamar wuxuu soo galay 2000. Marka nin dhan oo 50 milyan oo Soomaaliya madaxweyne u ah oo saddex cunug oo 2000 Xamar soo galay ee jeebka ku riteen, cidda oo u dowladaynayaa waa Majeerteen waa diiday, Ogaadeen waa diiday, Abgaal waa diiday, Digle Mirifle waa diiday. Xawaadle Maxamedaa weli ka daba roobaroobaqaynaya nin meel cidlaa taagan. Waxaan rabaa marka Xasan markuu kursiga ku fadhiistay, waxa ugu horreeyey, cajaladii ugu horreeyey oo la geliyey waxay ahayd Shabeellada Hoose noo soo celi. Saaxiibkaa waa cararayey, wuxuu tega Baydhabo, wuxuu isku dayey reer Koonfur Galbeed inuu mataqaana maxaa la dhahaa Shabeellada Hoose ka soo gooyo. Waa ogeed waxaa lacag lagu bixiyey nimaga la leeyahay Badbaado Baydhabo, Lafta Gareen.
Oo mataqaana maxaa lahaa biraha raamsado, ciyaalkii mooryaanta ah ee loo geeyey Badbaado oo la rabay mataqaana in lagu carqaladay maamulkaas. Lafta Gareen waa ogeed sidoo u galay. Waxaa la damcay ninkaana leeyahay Fiqi oo sidii ninkii sidii ciyaal weerada Xamar ee lagu burbursanayay ee mudaaharaadaya dowladdii Farmaajo ayaa la damcay in Koonfur Galbeed ee wasiirka arrimaha gudaha waayo camal in looga soo tago oo gacanta loo soo geliyo. Way diideen, si cad ayay u diideen reer Koonfur Galbeed. Waxay dhaheen ninkan ee shalay Xamar lagu dhex burbursanayay annagu wasiir arrimo gudeed uma naqaanay, Xasanow, ninkaan naga wadaaliy saaxib. Meel cidlaha looga soo tegay. Waayahay, ka soo gudub. Xasan markii magaalada Muqdisho lagu burbursanayey waxaad ogeydeen inuu u qaxay meesha la leeyahay Mariinada. Mariinada waxaa ku soo dhoweeyey Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow ninkaan inuu balan lahaynaan kuu sheega. Xawaadlow, ninkan aad daba joogtiin oo aad madaxweynaha u aqoonsan tihiin, Kismaayona ma tegi karo, Kaaraanna ma tegi karo, mafahat, Baydhabana ma tegi karo, Garawana ma tegi karo. Idinkuna waxaad mataqaana 24 saac u daba joogtiin madaxweyne, madaxweyne. Inuu ninkan waa fashilmay. Muuse Suudi ayaa ku soo dhoweeyey markii Xamar magaalada Muqdisho lagu burbursanaya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafiq, meesha la yidhaaho Kaaraan, meesha la yidhaaho mataqaana Mariinada, Muuse Suudi ayaa kusoo dhoweeyey. Muuse Suudi ku soo dhoweeyey ayuu ballantii uu ka qaado uga baxay. Ballantii uu ka qaaday ayuu uga baxay. Waxaa waaye marka ninkan ballan ma leh. Tolkiisa Abgaala meel cidlaa ka taagan, Wacbuudhan iyo nimanka la yidhahda Abgaal, Shariif iyo Xasan. Reer Kismaayo waa ka danaysteen, reer Koonfur Galbeed waa ka danaysteen, reer Puntland waa ka danaysteen. Ninkan wuxuu jeebka ugu jiraa afartaa saddexdaas cunugoo jeebka ugu jiraa. Idinkan Xawaadlo waa daba joogteen. Marka waxaan ii leeyahay ninkan wuu fashilma. Xawaadlo, ninkan iskaga hara, ninkan ka danaysta. Soomaali weyn waa aragtay, waa laga danaystay. Dad waxaa ugu sokeeyo Shariif iyo mataqana maxaa Muuse Suudi. Raalli kama ahan dhulkiisa inay la xureeyaan. Dowlad ahaan dowladdiisa uma aaminsano, madaxweyne ahaan uma aaminsano. Muuse Suudi iyo Shariif waa lama nin oo Wacbuudhan rata Abgaal kale ah, waa asigana waa Wacaysle Xasan Munaafiq. Marka waxaan la yaabanahay ninkii la dhashay ninuu diidan yahay. Xawaadlow, idinku maxaa nii daba dhigay? Ninkan waxaa lagu nacay Fiqi oo 2000 Xamar soo galay, iyo Mahad Salaad oo 2000 Xamar soo galay, iyo Abshir Bukhaari oo 2000 Xamar soo galay ayaa ninkan iska maamuusho. Marka ninkan 50 malyan, 70 malyan oo Soomaaliya mas-uuliyaddeeda ma qaadi karaa? Ma qaadi karo. Saddex cunug oo 2000 Xamar soo gashay ayaa ninkan jeebka ku wadato. Waa arkeen Majeerteen, waa iskaga tageen. Ogaadooyinkii Kismaayo jooga waa iskaga tageen. Digil iyo Mirifle Koonfur Galbeed waa iskaga tageen. Muuse Suudi iyo Sheekh Shariif waa iskaga tageen oo mataqana maxaa dad ugu sokeeyo. Nimanka la yidhaha mataqana maxaa la dhahaa reer Garowe waa iskaga tageen. Xawaadle Maxamed waa kanaahay Xasan Sheekh Maxamuud ka reebal Xasan Munaafiq. Hadduu taga, hadduu ugu waco mataqana maxaa la dhahaa Dhuusamareeb waa tegaya, hadduu Xamar ugu waco waa tegaya, hadduu Maxaas ugu yimaado waa soo dhaweynaya. War waxaan leeyahay Xawaadlow, ninkan ka danaysta. Waxaa ugu dambeeyey Xasan Munaafiq ciddii fahanto ugu dambeysay waxay ahayd reer Khaatumo State. Xamaray ugu yimideen ayagoo digaal ku jiro oo calankii Soomaaliya lagu dilayo. Xamar intuu ugu tagay la hadleen, balanay la galeen, balantii uga baxay. Waa kuwaas markay ku soo laabteen Khaatumo Statena waa kuwa ka danaystay oo ka tashtay Xawaadle. Marka ninkan waa ninkii 2016-ka godka nagu ridee, maxaa u daba joogtay ninkan meel cidlaa uu taagan yahay? Xawaadle jeceeluu u qabo iyo Hiiraan jeceeluu u qabo ugu soo laalaaba maaye. Ninkan meel cidlaa uu taagan yahay. Shariif iyo Muuse Suudi cid ka xigta ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafiq, waa kuwaasaa may aadaan Coos Weyne. Nimankan Daawuud ee Abgaal may aadaan Coos Weyne. Nimankaan ratay Abgaal may Coos Weyne aadaan? Ma aadayaan. Dowladdiisa ma aaminsano. Nimanka la yidhaha mataqaanaa Muuse Suudi iyo Sheekh Shariif, Xasan Munaafiq dowladdiisa ma aaminsano. Xasan inuu madaxweyne yahay uma aaminsano. Marka waxaa waaye idinku marka waa fahmi laadihiin, waa daba joogtay. Marka nin dhintay oo mataqaanaa karfanta bas u baahan ayaad waxaad u malaysay inuu madaxweyne yahay. War ninkan albaabyadaa laga soo xirtay oo Axmedoobaa ka soo xirtay oo Laftagarena ka soo xirtay oo mataqaana Daniya ka soo xirtay oo Muuse Suudiya ka soo xirtay oo Sheekh Shariifa ka soo xirtay oo mataqaana Khaatumo State ka soo xirtay. Idinku maxaa nii daba dhiga marka?
Ninkan Habargidir hadday daba joogto, garay u leedahayoo jeebka Habargidir ku jira. Fiqi iyo mataqaanaa Maxaa Bashir Bukhaari iyo Mahasalada ninkan iska haysto furihiisa, ayagaa iska wadwato. Idinku marka Xawaadle maxaa ku qabtiin marka haddii walaalihiis Abgaal ay ka hareen oo Soomaali weyn ka hartay oo meel cidlaa taagan yahay, oo shalay meel cidlaa niiga tegay oo god madow niigu riday oo maamulka Hiiraan State ou diiday oo Jowhar nigu daray oo Shabeelle Dhexe nigu daray, waxaad u daba joogtiin maanta maxay tahay? War Xawaadle waxaan leeyahay, Xasan Sheikh Xasan, Xasan Munaafiq meel cidlaa uu taagan yahay, cid dowladdiisa taqaana ma jirto, dal iyo dibad buu ka fashilmee. War ninkaan ka danaysta oo mataqaanaa isku tashta oo mataqaanaa ka tashta. Ninkaan wuxuu haya ma leh. Haddiiba labada nin oo dad ugu dhawaay ay maanta ku fiirsanayaan, mataqaanaa maxaa la dhahaa, oo lagu nacay inuu mataqana maxaa la dhahaa inuu jaabka ugu jiro saddexdaa nin oo Xamar soo gashay 2000, maxaa nii daba dhiga marka? Idinka waxba niima haayo. Soomaali weyn albaabkay ka xiratay. Idinku marka damiirkiini iyo dadnimadiini iyo aqligiini iyo aqoontiini iyo siyaasaddiina aawe? Waxwaaldow Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafiq, ka tashta. SSC Khaatumo ugu dambayso ka tashatay oo albaabka ka xiratay oo aragtay munaafiqnimadiisa iyo beentiisa iyoona balan lahayn. Idinku maxaa nii daba dhiga marka? Reer Galmudug iyo beesha Habargidir waxa waaye jeebkooda ku jira, ayaga ka hari maayaan, laakiin idinku maxaa ku haysatiin? Marka waxaan leeyahay, Xawaadlow, ninkaan fashilmay iskaga hara. Ma ninkaan madaxweynena ma ahan, dowladdiisana mele ka shaqaysa ma leh, ma fahantay? Dal iyo dibadba waa ku fashilmay. Saddexdaas cunuga iska wad wadato, marba meelaa la geystaa. Fiqi iyo Abshir Bukhaari iyo Mahaslada iska wato. Soomaali weynna saddexdaas cunugay ku nacday, idinkuna waa daba joogtiin. Marka waxaan leeyahay, yo waqtiga niigu dhumin, yo mataqaanaa batariga niiga dhicin, yowna mataqaanaa intaad Xasan Munaafiq daba joogtiin, yowna buunka qiyaama niigu yeerin. Ka tashta oo isku tashta oo sida Khaatumo State ugu tashatay uga tashta. Ninkaan ballan ma leh, waa mataqaana maxaa la dhahaa, waa munaafiq. Maanta mataqaana wuu kuu qoslaa, berri wuu ku dilaa. Marka waxaan ii leeyahay, waqtiga hanii wacnaado, maalinta hanii wacnaado tolkeeyow. Xasan Munaafiq waxa mahaya ka hare, ka tashta. Xooggiini, dhaqaalihiina, jeebkiina ku tashta iyo cilmigiina, aqoontiina, maamulkiina dhistee danaysta. Marka waxaan leeyahay, waqtiga hanii wacnaado, isku soo noqon dambe anagoo nabad qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.